Anigoo ah macnaha madrasada macalinkiisa, walaalaha muslimiinta waxaa ka codsanaynaa inay macnaha madrasada ay loo dhisaan aadka u cariiriga ah. Runtii markii aan sheego, cariirigeedu macnaha waa zaa'id, kuleylkeedu waa zaa'id, aad ayaa ugu rafaasaysan, macnaha ugu dhibaataysannahay. Insha Allahu tacaala wixii ama maaragtay sadaqadu ay leedahay wanaagana culummada loo soo sheegay. Marka inaan warka ku dheeraadana ma rabo. Muslimiinta macnaha waa ka codsanaynaa iyo qof kastoo macnaha jecel wanaagga iyo sadaqada jecel inay macnaha looga soo jawaabto ee maaragtay madrasadaas si fiican looga dhisto, saan macnaha aan ugu soo ducaynay insha Allahu tacaala. Lambarkayguna waa kaas lagala soo wadaagi karaa. Furuhu waa 6393914. Furuhu waa 6393914 insha Allah dulaar. Furuhu waa 6393914, kaasoo Somteela iyo soo Hormuud waa labadaas waa.
Walaalaha muslimiinta ah, waxaan u soo gudbinaynaa, aan ka codsanaynaa arrin muhim ah ee aada u qiimo badan, ayagana ay la gudboon tahay inay arrintaa muhimka ah ee qiimaha badan ay ka faa'iidaystaan, taasoo ah dugsi iyo madraso layacu ka jiro, dugsi muddo soo shaqaynayay in badan dadka muslimiinta awlaadooda ay qur'aanka ay ku barteen iyo cilmiga sharciga ay ku barteen ayaan maanta aan joognaa, taasoo uu ka muuqdo layac iyo ciriiri dhulkii iyo dhismihii labadaba. Marka dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka muxsiniinta ah ee wax la baxo, wax la bixi jiray, waxaan ka codsanaynaa, codsigayna aan u gudbinaynaa, fariintayna aan gaarsiinaynaa arrintaas inay ka qayb qaataan, ay ka soo jawaabaan fariinta, ay ka soo jawaabaan. Qur'aanka kariimka ah Allah subxaanahu wa tacaala waa midka u soo dejiyey kownkan in lagu hago, lagu toosiyo. Marka maadaama uu yahay qur'aankii wax kastoo midka ugu qiimaha badan, sadaqaduna ayadoo khayr badan haddana waxay qiimo ku sii yeelataa meesha lagu bixiyo. Meel walba meeshii ugu habboon tahay ayay sadaqadu ku qiimo badan tahay. Marka waa sadaqa jaariye ah wixii lagu bixiyo, iyadoo sadaqadii ay tahay sadaqa jaariye ah. Waxaan codsanaynaa inay u niyeystaan qur'aanka kariimka ah, qowlka Alle, inay dadkii ku karaameeyaan, ay sidaa uga soo jawaabaan, siduu qofkaasi u noqdo qofka bacda mowtihi ee soo cibaadaysta ay la mid tahay. Maxaa yeelay waxaa jirto acmaal bacda mowtihi, bacdamaa qofka uu dhintay asoo camalkii samaynaa uu la mid yahay, maadaama acmaasha ay tahay qayb markii qofka uu dhintay ay go'ayiin oo salaaduu dukanaa iyo waxyaabo badan, soomkii uu soomaayey meesha ku dhammaadeen. Laakiin tan qofkii asoo nool la baxay bacda mowtihi waxuu la mid yahay asoo sadaqadii maalin sii bixina, maalin kasto iyo bil kasto sadaqadii la taagan. Ay ka mid tahay saddexdii lasoo reebay qofka camalkiisu markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ibni aadam haddii uu dhinto inqadaa camalu ilaa min thalaati. Waa sadaqadaas qofka asoo bacda mowtihi uu la mid yahay qof nooloo sadaqadii bixina uu la mid yahay. Marka waa faa'iido iyo fursad ay tahay qofkii Ilaahay uu waafajiyo uu fahmi karo. Marka anaguna waxaa Ilaahay hana fahamsiiyo meesha ayada ah dadka muslimiinta ah. In badanoo ka mid waxaa lagu yaqiinay markii arrintan oo kale ay arkaan inay ka faa'iidaystaan fursadda ayada ah. Maxaa yeelay waxyaabaha tan oo kaleeto waa fursadaha qofka noloshiisa soo mari karo maalin kasta aan taagnayn. Marka waa codsi iyo fariin dadka muslimiinta aan gaarsiinayno. Waxaan leenahay ka faa'iidaystaan sadaqada fawaa'idda ay leedahay iyo sidoo kale qiimaha ay dadka meesha muslimiinta ay ka taagan tahay. Wax markaasoo kale qarsoon ma ahan, laakiin muhiimaddu waxay tahay qofka inuu fahmo, Ilaahayna qofku waafajiyo. Marka Ilaahay muwaafaqo ha noogu daro, anagana aan dadaalno. Shaydaanka ee noogu yabooha ee noogu guudina inaan markaa sadaqada aanan la bixin, ee faqriga qalbiga nooga tallaala. Maxaa yeelay shaydaanku rasuulka calayhi salaatu wasalaam sow sheegay, waxuu qofka socoyaa majra dami. Wax adiga dhiiggaaga xididada qaado kuugu jiro inuu wax kugu tallaalo way fududah. Waxuu kugu tallaalaana ma ahan wax khayra ma ah. Shaydaan wuxuu kugu tallaala waa bakli, fuxshi, waxyaabahaas kugu tallaala. Marka nafta iyo shaydaanka aan la dagaalano ee xagga xumaanta u jeedo, sadaqadan jaariyada ah iyo fursadan ay weliba aan codsanayno qofku inuu niyeyso say sadaqadu ugu laba jibaaranto, ikraaman karaamayn qur-aanka iyo kalaamka Ilaahay lagu karaamayna asoo u niyeystay, ha ka soo jawaabaan dadka muslimiinta ah fariintaas aan gaarsiinayno, codsiga ha ka soo jawaabaan.
Walaalayaal, Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala na waafajiyey inaan kor yeelno qur'aanka kariimka ah oo xaqiiqatan ah shay marfuuc ah, aad iyo aad u sarreeyo, dadka yacni maarata ku howlan na yacni maarata sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sheegay, nabigana calayhi salaatu wasalaam uu noo caddeeyey in ayagana macnaa ay yihiin dad Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qiimo badan ka leh. Wixii wacdi ah iyo wixii yacni maaragtay tusaale caqli shiiqa ayaa noo dhammeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan oo ka mid ah qur'aankiisa wuxuu noogu caddeeyey dadka mu'miniinta ah sifaad wan wanaagsan oo ammaan ah inuu noogu sheegahayo. Waxaa ka mid ah wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ku ammaanay bixinta maalka la bixiyo oo la sadaqeeyo. Aladiina yunfiquuna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ah waa kuwa wax bixiyo, habeen iyo maalin wax bixiyo, si sir ah iyo si saraba oo la arkahayo waa kuwa wax u bixiyo. Arrintaasna Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxay uga dhigan tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa u yaallo dadka saas ah oo wax bixiyey ajar weyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay sadaqadu inay tahay xujo. Wasadaqatu burhaanun, xadiis dheer ayay ka mid ahayd. Sadaqadu waxa weeyaan waa xujo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam in badanoo ka mid wuxuu noo caddeeyey inay tahay macnaha sadaqada inaan u kaalmaysanno xaajaadkeenna. Qofku hadduu murugaysan yahay, haddii macnaha arrin culays la soo korto, waxyaalaha u kaalmaysana waxa ugu horreeya inuu sadaqo u bixiyo, sida nabigu noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Sadaqada macnaha fawaa'ideedu way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah sadaqadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caadhadiisa inay bakhtiijiso, ay dembiso, sida macnaha biyaha dabkii u dembiyaan oo kale. Waan ogsoonahay Ilaahay caadhadiisa subxaanahu wa tacaala waxaa ka ritimahaya ciqaab fara badan ayaa ka ritimahaya. Waxyaalaha caadhada Ilaahay baabi'iya waxaa ka mid ah sadaqada ayaa ka mid ah. Sadaqadu waxa weeyaan qofka bixiyo adduunkana way anfacaysaa, aakhirana way anfacaysaa. Aakhiro waxyaalaha ay ku anfacaysaa waxaa ka mid ah dunuubta ama ceebaha aakhiro la sheegay. Waxa weeyaan sadaqadu way asturtaa. Qofka muslimka aakhiro sadaqadu way hoosaysaa oo hoos ayuu noqonaysaa. Waxay kale ka asturaysaa naarta ayay ka asturaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramaya sadaqada waa kii dhahayay sadaqada bixiya, naarta macnaha ka dhowrsada, walow timir jeexeeda ugu dhowrsataan eh. Walaalayaal, meesha hadda aan joogno saan wada ogsoonnahay, aan hadda wada aragno oo yacni maaragtay muuqaalka laga arki doono insha Allahu tacaala, waa xarun lagu barto qur'aanka kariimka ah. Waa madaraso joogtay ilaa macnaha waxa weeyaan taqriiban 10 sano. Waxayna ku taallaa magaalada Beledweyne, khaasatan qaybta Nurxawaato ayay ku taallaa. Dayac fara badan ayaa ka jiro. Dhismihii macnaha qaybta hoose way burburtay, yacni maaragtay dhismihii haddana qayb ardada way badatay oo yacni maaragtay wuu yaraaday, ardadii wuu qaadi waayey siduu sheekhu noo sheegay. Sida haddana macnaha mucalimiinta iyo maamulayaasha ay noo sheegeen waxa weeyaan waqtiyaalka waqti ka mid ardada bannaanka loo bixiyo oo halkaas macnaha duruusta lagu siiyo. Intaasoo macnaha dhan waa culays dadka muxsiniinta ah oo khayrka jecel Ilaahay subxaana wa tacaala maalka uu siiyey. Waxaan ka codsanaynaa annagoo ah culummadii ka soo qayb gashay meeshaan in yacni maaragtay diintaas meesha lagu baranahayo inay wax ay ka geystaan.
الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan ka salaamaynaa horta ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo kaliibkan uu gaaro oo islaam ah oo fariintan ay ku socoto oo qalbiyan ay u taabanayso oo arrinkaa khayriyahu uu wanaag agtooda, Ilaahay agtiisa wanaag uu ka yahay, iyagana agtooda wanaag ka ah. Waxaan halkan kaliibkan aan ka diraynaa, aan u diraynaa horta awalan waa dadka islaamka ah, dadka khayrka jecel, dadka garab istaagan oo waxooda ku bixiyo meelaha khayriga ah, shayga khayrka ah maalkooda ku bixiya ayuu kaliibkan ku socdaa. Wixii wacdiya iyo wixii waana ah iyo wixii sadaqada ku saabsan waxaa nooga hadlay culummadii, laa'iqna uma banihin inaan ka hadalno meesha iyagu ka hadlayn, bal haddii hadla lala yidhi waa kelimadii oon kolley Ilaahayna garadsiiyana waan ka sheegaynaa halkan. Marka meesha aan joognaa horta waxa weeyaan waa makaan lagu barto Qur-aanka kariimka ah, qowlka Ilaahay. Sidana wada ognahay, qof kasta oo ummadda qiimo u leh oo waxa shayga khayrkaa ku garab istaagaa wuxuu ka soo baxa uu bidaayadiisa uu waxbarashadiisa ka soo bilaaba waa halkan. Hadduu shiikha uu yahay oo mudarisa oo wax akhriya, halkaanuu ka soo bilaabay. Haddii uu yahay bulshada waxyaabaha kale oo manaafacaadka iyo anfaca u leh dadka ku magacaabanna, halkaanay ka soo bilaabeen. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta dhammaan waxaan ognahay halkan in qof kasta oo ummadda anfaca u leh inuu halkan ka soo baxo. Marka sidaas awgeed meeshan waxaa lagu baranaa waa kalaamkii Ilaahay, kitaabkii munasalka ahaa. Ummaddan waxaan leenahay codsigaynu wuxuu ku eg yahay inay kaliibkan hadday arkaan ay ka jawaabaan, uga soo jawaabaan maalkooda, uga soo jawaabaan qowlkooda wanaagsan. Qof mataqaanahay kaliibkan dabcan waxaan isleeyahay bulshada la gaarsiinaya, qof sheerta ku taageero iyo qof mataqaanahay ducada ku soo kabo iyo qof deeqiisa ku bixiyo, iyo intaas waxaan aaminsanahay inaan u qaybsami doonaan qof kasta ummadda khayrka jecel. Marka waxaan leenahay walaalayaal, meeshaan waa dareemaysiin waana arki doontaanoo kolley sawirka ayay idinka muuqataa. Ardadu waa makaankii ay wax ku baranayeen inuu yaraaday ee cariiri tahay. Shiiqa ayaa loo sheegay, khayr Allaha siiyo. Waxa wax lagu baraaho waa ubad gabdho iyo wiilal isugu jiro. Waad arkaysaan sawirkaad ka arki doontaan, hadda waa isdhex fadhiyaan cariiri awgeed. Sida munaasabkaana waxaa fiican in ay mataqaanaahay qolo walba ay meeshooda joogaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, dhulku waa cariiriyon waa sheegnay. Maadaama dhulku uu cariiri yahay, waxaa la helay dhul waasic ah ku filan. Waxaa baahidu ay tahay oon ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagayno kana codsanaynaa waxay tahay in dhismihii lagu caawiyo owlaaddaas makaanka ay wax ku baranaysa, in dhismihiidii iyo baahidu tahay. Waxaan aaminsannahay in jawaabtaasna si wanaagsan ummadda Soomaaliyeed ay uga soo falceli doonto. Waxaan leenahay kaliibkaas cidduu soo gaaro oo khayr jecel, Ilaahayna hana wada waafajiyo.
Ilaahay mahadda iskale maanta noo suurtagelina halkaan imaano. Marka hore Allah subxaana watacaala aan u mahad celinaynaa. Maanta waxaan joognaa mid ka mid a xaafadaha magaalada Beledweyne, xaafadda Nuurxawaatu maanta joognaa. Halkaan maanta aan imaanay dugsiga Qur-aanka Kariimka oo dayac badan ka muuqdo oo ilaa 10 sano aan ka hor dhismo ugu dambeysay ayaan halkaan maanta u imaanay inaan baahino oon walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan aan u gudbino. Ilaahay ama ku mahadsan. Dugsiga waqti fara badan ayaa ugu dambeysay dhismo la dhiso, haddana cariiri ayuu kusii jiraa. Saa ujeedin dhistu waa boloshay oo qaarkood aboor baa galay, marka xiliyo roobaadna waa la galay. Wiilasha iyo gabdhahana waa isku dhex jiraan oo qolka cariiri buu ku yahay. Marka waxaa la helay dhul bannaan oo walaalo baxsadeen. Marka waxaa la rabaa dhulkaas bannaan oo waasaca ah in la dhiso, kan cariiriga laga guuro. Culammadii iga horeysay iyo dhammaan macalinkii dhammaan baaqaas ayay wada jeediyeen, anigana kaas ayaan kabayaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka walaalaha waxaan ka codsanaynaa maanta wax la baxa, Maanta wax la baxa, maanta waxaa bixinaysid waxaa maanta gashanaysaa meeshii ugu khayrka badneed ee Qur-aanka Kariimka lagu baranayay. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan leenahay maanta taageeraan naga rabnaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Wacdigii iyo insha Allah culimmadii iga horreysaa sheegtay, Ilaahay khayr ha siiyo. Marka waxaa loo baahan yahay inaan u istaagno dugsigan cariiriga ah oo wiilashii gabdhaha cariiriga ku dilay iyo dhistii oo waqti hore burburtay, dhismo waqti hore ahay iyo xilli roob lagu jiro. Marka insha Allah inaan ka farxino oo dugsigan mid kaloo booskaas banaan loogu dhiso. Marka saasaan rajey doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Adinkana inaad kasoo jawaabdiina loo baahan yahay. Maanta taageeraan naga rabnaa meel walbo dunida ka joogtiin. Dugsigan hadduu nii soo gaaro, waxaa loo baahan yahay inaad faafisid oo ka qayb qaadatid kheyrka. Faafi, haddaa sheergaraysa xitaa waxay lamid tahay adigoo wax la baxay. Maanta sii gudbi dugsigan Qur-aanka Kariimka siduu maanta u helo dhismo casri ah oo maanta uga baxo midka cariiriga ah, ilmahana maanta u helaan waasac, meel waasacay maanta fariistaan. Walaalaha Soomaaliyed waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, muuqaalka hadduu nii soo gaaro noo sheergareeya, sii gudbiya, meelaha kheyrka badan geeya, sida ummad Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ugu qayb qaataan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Sii faafi muuqaalka hadduu kusoo gaaro walaal, ajir baa ka heli doontaa.